Saldhigga booliiska albaabkiisa waxaa soo gashay gabar xijaaban baa soo gashay xilli duhur ah. Booliiskii baa la hadashay: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu." Xilligan marka waxaa laga shaksan yahay waa kaliya soo maaha ninkii ahaa Tuhaami baa laga shaksan yahay, cid kaloo gacan lagu haya male. Waxay tiri: "Waxaan rabaa," bay tiri, "akhbaar yar inaan idiin sheego, xoog yaroo dahabi ah baan rabaa inaan idiin sheego, oobiga halii geeyo." Gabadhi waa la kaxeeyey, way niqaaban tahay, marka wejigeeda dhan lama arkayo, qaybta oobigaa la geeyey. Kulanti haboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, waa inankiinii yaraa gabankiinii oo jeerka haddii 40 jira, 40 jir buu ku qadaynaya odaygu maanta, oo waa kusoo dhaadhacay da'aadii hore ee 60-ka iyo 70-ka ahaa. Codkiisiibaa xoogaa soo kaliir garoobaya dee, yaa codkiigiibaa nadiif sii noqonaya soo maaha? Saaxiibayaal, soo dhadhawaada. 20-kaygii baan ku socdaa ama 20 jirkaygii. Wixii dee ka dambeeya wiigan ama beritoole ka dambeeya, insha Allah wax walba way hagaagaya, laakiin weli waxbaa siiga waa yar xanuunsanaya, waad igu qaadanaysaa. Marka muuqaalkeena jeerkan, saaxiibayaal, waa mid aad u la yaab badan. Marka iisoo dhadhawaada, meelaad iga wada maqli kartaan iisoo fariista, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta la dhaca saaxiibayaal. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta waa soo sheegay soo maa? Okay, kubaayadihiina iyo kalaxyadiina shaha soo qaata, inoona bilaaba qisadeena marakan oo ficlan ama dhab ahaantiiba aan garan lahay waxaan ciwaan uga dhigo sida u yaab badan tahay. Ninka kolley ciwaanka commentiga ciwaanka ku habboon iisoo sheegi doonaa. Qisadeena mar kale saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa waddanka Morocco, gaar ahaan magaalo ku taalla waqooyiga dalkaas ayay kasoo bilaabanaysaa. Xilliga aynu joognahay waa sanadkii 2007-dii. Halka waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara ah, yani dee dhexaadka ku jira, oo lagu magacaabo Abu Shucayb. Abu Shucaybkan markaa nin wuu ahaa, magaca nin buu ka ahaa, haa sax, laakiin wuxuu ahaa sagagar, nin isnacay, nin is ilaaway, nin allu sahla, qamriye cab, waxba aan ka xishoonin, qamaarada iyo meelaha balaayada habeenkii lagu sameeyo isaga soo dhafraa, nin yacni maslaxadiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba xagga intuu iska dhigay lahwiga iyo magaalada iyo malaayaxniga dee dhex maquuranaya buu ahaa. Walaalihii oo saddexa way noloshoodii wateen, way shaqaysanayeen, aan caruurtooday korsanayeen, dad caynkaaba ahayn maslaxadooda garan, laakiin ninkan nin isnacay buu ahaa. Sidoo kale ninkan waxaa toosh ku raadinayay oo magaalada ka dhex baaxsanayay nin kale oo lagu magacaabo Tuhaami. Tuhaamigan marka lacag buu ku lahaa qadiimi ama abaaji oo min samaan ba uu ku lahaa oo uu rabay inuu lacagtiisa ka qaato, laakiin ninkan Abu Shucaybi wuu ka meeraysanay. Wuxuu lahaa: "Ma lacag baan kaa arkay? Xageen lacagtaada ku arkay?" Xilligan marka qisada ay soo bilaabanaysa bishii January bilowgeedii 2007-dii, Tuhaamigu xilliga xabsigu ku jira. Xabsigii baa laga soo saaray maalintii qisadu bilaabanayso. Isla maalintiiba kabiisu gashaday. Wuxuu yidhi: "Ninkii waa inaan raadiyaa," buuri, "waa inaan lacagteydii ka soo qaata." Kadibna maalinta uu ugu talagalay de inay kala baxaan oo miyir iyo aqli iyo damiirba aanu kala celin. Qamri uu ka soo dhargay, qanjartiisana uu soo qaatay iyo baangadiisii, kadibna gaarigiisii soo kaxaystay. Wuxuu yidhi: "Meeshii aan ku arko waa inaan ku dilaa." Isagoo magaaladii dhex meeraysanaya oo gaarigii kaxaysanaya yaa waxay sarkeen nin kale oo lagu magacaabo Samiix. Samiixan marka labada nin buu garanayaa, Abu Shucaybna wuu garanayaa, ninkan lagu magacaabo Tuhaamina wuu garanayaa. Ninkii Tuhaamiga markaa ninkan Samiixan gaariga ku dhex jira, gabadh baa xilliga gaariga u saaran. Tuhaamigii baa la soo joogsaday. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal," wuxuu yidhi, "ninkii ahaa Abu Shucayb ma aragta?" Wuxuu yidhi: "Abu Shucayb maan arkin," buu yidhi, laakiin sidaasuu eegay. Kadibna wuxuu arkay ninkan inay waxsi ka yihiin, inuu cabsan yahay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Walaal qaalid, isdeji oo nin waxsi ka yihiin oo cabsan baad u eg tahay. Dee ninkii haddaad adoo saana la kulantidna dhibaata idin kala gaarayso, inaad adigu ama disho ama asagu ku dilaa dhacaysa, oo ima qaatil ima maqtuul. Marka haddii adoo miyir qabo caadiya dee ninkii raadi oo la garnaqso, marka hore lacagtaada si nabadgelya u weydiiso. Adoo saan u hubaysan dee cabsan haddaad u tagtid dee dhibaataa dhacay." Dee wuxuu yidhi: "Wixii dhacaya maxaa kaa galay? Ninkii ma aragta baynu ku naleeyahay, ma nin baanu ku nabadgeliyey wax ka shaqeeyay, booliis baa tahay adigu, maxaa baddaa ku?" Dee wuxuu yidhi: "Waan keliya baddaas dee walaal, anuu saaxiibaan labadii nabad ila ahaaye, dee aqligaagu ha shaqe." Kadib wuxuu yidhi: "Maanigaad odhanaysaa aqligaagu ha shaqeeya? Marka maxayawaan baad imo?" Kiina balaayo iska dhigayaayo, dee gaarigii gabadh baa u saarana, dee nabadoon iska dhigee. Kiina de wuuba cabsan yahayba. Wuxuu yidhi: "Dee haddaanad caadi noola hadal, adiga qudhaadu caana naga maalmaysid." Ninkii Tuhaamiga marka uu soo degaa soo baangadiisa wato xanaaqsan, kiinada ul qaaraho meesha u saarnayd buu la degay. Wuxuu yidhi: "Dee ma nuuca laysku waalaad noo malaynaysaa annaga? Dee gabadhan meesha u saaran baa ka dhex hadlaysa midkan, kanna qamrigan baa ka dhex hadlaya."
Kadibna ayagoo raba inay isku bilaabaan oo kiina baangadii uu la diyaarsan yahay, kiina ushiisa kor u sito, yaa waxaa soo degtay gabadhii. Waxay tiri: "Allah yaqliikum, isdejiya, shaytaanka iska dhaca, waryaana ha isku baabin." Kadibna intii gabadhii ku dhex jirtay baa ninkii Samiixa dhowr ulood wuxuu ka gaarsiiyey ninkii Tuhaami ahaa. Tuhaamigiina baangadii buu isku dayay inuu ku dhifto, laakiin inantii baa kala dhex gashay. Gabadhaas nabadoonad bay ahayd baa la odhan karaa, soo maaha? Dumarku xagga nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin, waa dad karaamo le weeye oo wax kala badbaadin kara. Kadibna Tuhaamiga go'aan buu gaaray. Marka wuxuu yidhi: "Dee ninkan haddaad disho xataa waxba ka faa'iidi maysid. Nin baad raadinaysay, hadafkaagii dee ka dhabeeya. Ninkii aad raadinaysay raadso, kana isaga tag." Gaadhigiisiibu ku noqday, wuu dhaqaajiyey. Marka Tuhaamigii markuu dhaqaajiyey marka yaa ninkii Samiixa go'aan gaaray. Wuxuu yidhi: "Ninkan oo sidan u cabsanoo nuucanihi, hadduu ninkii Abushacayba ka dul dhaco asagoo dagan, dee wuu dilayaa. Marka waa inaad wax kala badbaadisaa." Tuhaamiga walaalkiisu wacay oo lagu magacaabo Ridwaan. Wuxuu yidhi: "Walaalkayo cabsan baa ninkii raadinaya, hadduu arkana wuu dilaya, iska ilaaliya, kaalaya ka soo gaadha." Sidoo kale wuxuu wacay isla Abushucaybka, wuxuu yidhi: "Ninkaasaa ku raadinaya, iska." Laakiin falcelin la yaab labu kala kulmay. Abushucaybka laftiisaa yidhi: "Anigaaba raadinayeyba, anigaaba raadinaya, hadduu caana iga maalayo de ha yimaado." Kadibna Abushucaybka laftiisa gaarigiisa soo kaxaystay, qalabkiisa soo qaatay, magaaladu soo galay. Kiina wuu raadinayaa. Magaaladu waa magaalo yaro kooban oo tuula ah. Wax la israadiyeyba luuq baa laysaga soo horbaxay, waddo yaroo cariiri ah yaa laysaga soo horbaxay oo mid walba gaariga kale taargadiisa wuu garanayaa. Markii laisku soo beegan yahay baa niba gaarigiisa kasoo tegey. Tuhaamigiiyo seeftiisiyo hilaacaysa galka kala soo baxay baa wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, lacagtayda halkaa ii dhig, lacagtayda igu wareeji." Kadibna kii wuxuu ku yidhi: "Lacagta maxay ahayd? Lacagtan aad ka hadlaysaa maxaa weeye? Ma lacag baan kaa cunayo kaa arkan? War lacagtii ayada ahayd ee berigii xaggaa iga qaaday caynka ahayd lacagtiidiisi. War lacagtadan maan arkin buu, adigana ku garan maya dee. Haddaad xoog wax iga qaadi kartidna kaale." Kadibna Tuhaamigii intuu xanaaqay buu yidhi: "War annagaad naykiraysaa, soo maaha lacagtana?" Seeftii buu la baxay, ninkii halkaa wejiga ah kaga dhifo maruu is leeyahay oo madaxaba laba ka dhig. Yaa ninkii wax yar bayray, wuu ka bayray seeftii. Kadibna meel yar bay ka xagatay oo dhiig baa ka yimi. Ninkii Abu Shucayba markuu dhiigga arkay marka go'aan buu gaaro. Wuxuu yidhi: "Dee seefna baasha way tahay, ninkan wuu cabsan yahay, isku baabinina, gaarigaaga isaga noqo oo dee isbadbaadi." Gaarigiisii buu galay, hoosuu ka loo garaystay. Markaa kii Tuhaamigii xanaaqsan baa gaariga muraayadihiisii baangadii la dhacay, la dhacay, la dhacay. Gaariga bruuf malaha ahay, baangadii waa kari weyse. Kadib baangadii intuu meesha la dhacay waxaa soo gaaray meeshii Ridwaan oo la dhashay ninka Tuhaamiya iyo ninkii Samiixa iyo gabadhii. "War isdeji, war shaydaanka iskana." Waa lagu buuqay. Kiina gaarigii ku dhex jiraa. "Soo deg," buu leeyahay, "fulayo, soo deg, insal yaa jabaan." Kadibna kiina halkaas ku jiraayo wuu aaminsan yahay. Cabaar markii nimankii kale ay yimaadeen meesha oo Samiixii iyo Ridwaankii iyo meeshiina buuq ay noqotay, magaalo dhexdeed bay ahayd. Yaa Tuhaamiga wuxuu go'aan ku gaaray inuu isaga taga. Marka boolis intaana sheekadu gaarin inuu isaga tago, laakiin mar kale intuu ninkan qabto dhiiggiisina ku casheeyo. Gaarigiisiibuu ka haysta, wuu isaga tegey. Markuu ninkii tegey yaa Samiixi wuxuu yimid marka ninkii Abu Shucayb ahaa, albaabkuu soo garaacay. Dee wuxuu yidhi: "Dhaawac baa tahay oo gaarigaagana waxbaa gaaray oo baangadii ninkii la dhacay. Dee gaarigana aan garaash ku geeyay, adigana aan ku kaxeeyo, dhakhtar aan ku geeyna." Mar gaarigiisii buu u jiiday, dhakhtar buu geeyey ninkii. Meeshii baa laga soo dhayey, nabarkii wejigu ka gaaray. Gaarigiina garaash baa la geeyey. Ninkii Samiixa baa markii ninkii kaxeeyo gurigiisii buu geeyey. Ninkii Abu Shucayb baa gurigiisa la geeyey soo dhaawac wejigii wax ka gaareen. Ninkii Tuhaami uu iska tegey, uu iska baxay, meeluu aaday meeluu qabtaba la garanayo. Haddaba habeenkii markii la gaaray markaa ninkii Tuhaamiyana wuxuu go'aan ku gaaray ninkan intuu qabtay inuu kaw kaga siiyo, maadaama lacagtiisana uu ka inkiray, maantana dee uu dhex maray gacanka hadal. Gurigiisa habeenkii markuu tegey baa waxaa ninkii Abu Shucayb ah u yimid marka walaalihii Cabdiraxmaan iyo koox walaalihii ah. Kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Dee waxa kugu dhacay waanu maqalnay, ninbaad islayseen, ninkaas waa qamriye cab, waa halis, is ilaali, ninka hala dagaalamay, nabad baynu raadin." Wuxuu yidhi: "Maxaa idinka galay badda fuduusha caynkaaya? Maxaa idin geliyay adinka?" Riwaayaddii Sooraan baa soo xusuustay, mogtahay. Wuu imanayaayo wuxuu leeyahay arrintan ka naxay oo gabadha dee walaashiisa gabadhsi waxaynkaayo sooma. Kadibna wuxuu ku yiri: "Fuduusha adiga maxaa ku geliya?" Hadda sheekadu waxay maraysaa halkii: "Fuduusha maxaa idin geliyey?" buu yidhi. "Nin iyo nin baynu nahay, ninkaa Tuhaami dee anaa meel iska saarayo, nin rageed baan u ahay, maxaa fuduusha idin geliyay? Iga taga guriga, iga dhaqaaq." Kadibna waxay walaalihii ku yidhahdeen markay kari waayeen: "Dee wixii beritoole ku soo gaara ama ninkaas aad gaarsiiso, annaga hanala soo sheeganin. Haddiiba aanan tale naga dhegaysanayn oo wax naga maqlaynin oo wax aynaan kuu sheegi karin, dee wixii adiga kusoo gaarana walaal shaqa kuma lihin oo diyo iyo daqartoona kula bixin mayno, wixii adigu aad geysatana sidoo kale. Marka beryahana soo sheegin. Haddii kale hadda waa naga talo, dhexdhexaadin iyo nabad iyo waxbaynu raadinaynaa, qarash iyo lacag haddii lagu leeyahay qayb baynu kaa bixinaynaa, wixii aynu dhexdhexaadino." "May," buu yidhi, "ma dhexdhexaadinaysaan," buu yidhi. "Baddayda ha soo gelinina, ninkaas lacag iguma laha, hadduu xoog iyo qararac ila soo galana dee anaa iska dhicinayaba."
Almihii marka walaalihii way isaga tageen dee, maadaamuu tale iyo taqwo toona ka dhegeysan waayey, way isaga tageen. Subaxdii markii la gaaray marka ninku maadaama uu dhaawac ahaa, walaalkii Cabdiraxmaan baa yidhi, bal ninkii dhaawacii iyo maadaama xalay uu nagu gacansaylay oo uu naga qaadan waayey taladii, bal dhaawacii iyo wixii suu ka yahay waxaasa soo eegayaa. Subaxdii soo baxay, gurigii buu yimid. Albaabkii guriga markuu soo istaagay yaa wuxuu arkay gaarigiisii oo diisdiisan. Gaariga habeenkii may arkeen marka nimankaani oo garaash buu ku jiray. Markay meesha yimaadeen baa marka Cabdiraxmaanka wuxuu arkay gaarigii oo muraayadda hore oo dhan ay jajaban tahay. Wuu la yaabay, kadibna wuxuu yidhi, bal muraayadda maxaa ku dhacay iyo gaariga maxaa ku dhacay? Albaabkii gurigu gargaraacay mise waaba furan yahayba. Wuu soo galay, wuu soo jaqabsaday daaradda guriga. Markuu soo galay iyo birsad iyo meelaha waaba huduuba, dhaqdhaqaaqba male, bini aadan ma joogo, digaag kama qaylinayo meesha, wax shanqara male. Wuu soo socday, saaladuu soo dhaafay qolalka dhexdooda, kadibna qolka jiifka iyo meeshan u dhaxaysa saalada meel oo barxada yaa wuxuu ku arkay ninkii oo desa u geegsan, ninkii oo meyda oo dhiiggiisa dhex dabaalanaya dee, Abushucaybkii dhiiggiisa dhex dabaalanaya. Maxaa seef ku yaala wejiga, madaxa, laabta, meel kastaba waa laga durayba, midi baa lagala dhacay. Ninkii marka wuu qayliyey markiiba, Cabdiraxmaanka wuu qayliyey. Kadibna boolis baa meeshii soo gaaray, gurigii baa la baaray, meydkii baa la sawiray. Ninkan markaa sidaas u yaallaa suga meyda, gurigii baa la baaray, wax albaabo la soo jebiyey male, sidoo kale daaqad laga soo dhaadhacay male, fara iyo waxbaa laga baaray, waxba lagama helin. Ninkan meydkiisa meeshuu yaalla markaa hortiisan meel ah miis baa yaalla. Miiskan markaa waxaa yaalla xoogaa kalluuna, in meesha lagu casheeyey baa muuqanaysa oo dad ay ku casheeyeen. Kalluun baa meesha yaalla. Sidoo kale waxaa yaalla dawo, dawo ku jirta culbad ama ku jirta quraarad ku jirta yaa meesha miiska saaran. Waxaan baa la arkay meesha waa lagu casheeyey ninkan, dad baa u yimid oo la casheeyey, kadibna way dileen. Kulow dadkan la casheeyey marka maxay ahayd? Albaabka guriga lama soo jebinin, wax conflict oo kale meesha ka dhacay male. Qolkii jiifkii meelahaas la baaray, waxaa muuqanaysa marka xoogaa yaroo in la sameeyey in isku dhex Qasa, in alaabaha sidaas loo kala tuurtuuray, in kiisku si tuugnimo uga egyahay, tuugna meesha soo galay. Laakiin dee tuug meeshan shaqa kuma lahan. Tuug hadduu meeshan yimi ama guriga yimi, dee tuugaasi albaabku soo jebin lahaa ama daaqadu ka soo geli lahaa. Okay, waxaa la yidhi marka ninka ayuu wax kala dhexeeyey. Markiiba waxaa la ogaaday sheekada ninkii Tuhaami ahaa inay nin shalay isku dhexeen, uu dhaawac ahaa, ninkiina uu toosh ku raadinayo. Khalaas baa la yidhi marka wax walba iska cad yihiin, Tuhaamigii baa dilay ninkan, dee cid kale may dilin. Tuhaamigii baa la yidhi markaa lasoo qabtay. Waa la waayay Tuhaamigi, waa la raadiyey, waa la raadiyey, ugu dambeyn Tuhaamigii waa lasoo qabtay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay walaalihii oo dhan. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay ninkan Cabdiraxmaan walaalihii, oo ninkan yacni la dilay Abu Shucayb walaalihii. Maadaama dee ninkan la dilay, dadkii ku hareersanaa oo dhan ayaa la baaraya. Walaalihii oo dhan baa su'aal la weydiiyey, mid walba wuxuu sheegay meeshuu joogay xilligan la dilay. Qiyaastii 12-kii habeennimaa la dilay ninkan lagu magacaabo Abu Shucayb. Marka walaalihii waxay sheegeen xilligaa meesha ku sugnaayeen, xaasaskoodiina la joogeen, markhaatiyaal bay keeneen. Khalaas, ninkii Tuhaamigii baa la baaray marka, walaalihii Ridwaan iyo walaalkiis kale ayagina waa la baaray, ayagiina xujatulqiyaab bay keeneen sax. Okay, Tuhaamigii baa loo yimid marka. Waxaa la Tuhaami, ninkan waxbaa kaala dhexeeyey, adigaa dilay soo maaha? May buu, shaqa iyo shuqul toona kuma lihi buu. Waa sax buu, lacag baan ku lahaa, shalay toolaanu murannay, laakiin waxba naga dhexeeyey iyo inaan dilay oo gurigiisa tegey ma jirta buu. Laakiin waa sax oo kiiskaas uu naga dhexeeyey, haddaan arkan waa dili lahaaba, laakiin wallahi alcadiim buu yidhi maan dilin. Tuhaamigan marka waa qofka ugu weyna laga shakisan yahay oo annaga xataa hadda aynu ka shakisanahay soo maaha? Sababta shalay bay isku dhaarteen, midiyaha laisku sitay, kadibna de ninkii shalay markii la dhaawacay oo ninkii isdileen, xalayna ninkii waaba la dilayba. Tuhaamigii baa marka la xaqiijiyey, su'aalo adag baa la weydiiyey. Asagii qudhiisu la yaabkiisa yacni meeshu ku sugnaa wuu sheegay, laakiin wax markhaati uu keeni waaya. Asagaana ninka u dhaarsanaa. Mutahamka koowaad marka uu sii xirnaanaya oo laga shakisan yahay waa asaga. Okay, laakiin maalmo kadib waxaa la ogaaday xogo kaloo cajiibaa la ogaaday. Sidoo kale booliisku xeelado kale ayay heleen. Haddaba waxay oo dhan iyo xogahaas iyo Tuhaami inuu dilaaga yahay iyo ninka sababta loo dilay iyo waxaa dhan waan usoo noqonaynaa, dib baynu u noqonaynaa. Labada nin lacag bay isku lahaayeen soo maaha? Tuhaamigan ninkan lacag buu ku lahaa. Okay, Tuhaamigan haddaba muxuu yahay? Cabdiraxmaanka ninkan Abushucaybkanse goormay isbarteen? Sheekadaasaynu ku noqonaynaa. Tuhaami wuxuu dhashay sanadkii 1967-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo buuraley ah oo ku taalla waqooyiga dalkaasi Morocco. Waxay walaalo yihiin laba wiil bay walaalo yihiin oo isla dhasheen. Labadaa wiil markaa way shaqaysan jireen xilliga, laakiin asagu wuxuu ahaa qof dee ka leexday dariiqii saxda ahaa oo qamri iyo balaaye iyo waxaa ku mashquulsanaa buu ahaa.
Haddaba ugu dambeyn wuxuu go'aansaday marka tuuladiisii tuu isaga tago inuu tago magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Morocco inuu tago. 1980-meeyadii ayuu soo baxay. Xogaa yaroo lacag uu haystay iyo tuulada xoole iyo wuxuu lahaa buu soo gadgatay ama soo iibsaday, kadibna magaalo soo galay. Wuxuu go'aansaday marka inuu ganacsi inuu bilaabo, magaalada inuu ganacsi ka bilaabo. Ganacsigii marka xoolihiisii buu rabaa inuu ganacsi geliyo, sax? Ganacsi noocayuu gelinaya markaa? Wuxuu sameeyey koox muustig iyo waxa iyo fanaaneen iyo koox buu sameeyey. Kooxda marka wuxuu ugu talagalay aroosyada iyo gaafafka inay ka heesaan goobaha arooska intay ka heesaan oo meelaha lacag yar intuu ka sameeyo inuu de kooxdaana qayb siiyo, qaybna dib asagu qaato. Haddaba kooxdaas marka muddo sanad ayay shaqaynaysa oo gaafafka arooska iyo xafladaha iyo barnaamijyadaasay ka heesi jireen. Laakiin ugu dambeyn ninka wuxuu ogaaday Tuhaami ahaa, xilligan kooxda uu samaynaya waa 87-dii. Sanad kadib wuxuu ogaaday marka kooxdan wax faa'iidaha inaanay ku jirin, lacag iyo waxba inaanu ka helaynin, wax ka soo baxayo buuran inaanay jirin. Kadibna go'aan uu gaaro, wuxuu yidhi dee kooxda intuu maalin maalmaha ka mid isugu yeeray yaa wuxuu yidhi: "Waryaanahay, meesha waxba yaalaan, waxna ka soo bixi mayaan, ha ku qaatuma seegninaye, qof waliba danihiisa hore ha u raacday," buu yidhi, hasaga tago. Qalabkii muusiga wixii buu gadgatay, iibsaday, xogaa yaroo lacag uu sameeyey, kadibna waddanka buu isaga baxayba. Inuu isaga tahriibo waddanka ayuu go'aansaday. Xakee buu aadayaa markaa? Waddanka Faransiiska ayuu qabtay, halkaasuu caga dhigtay. Faransiiska asagoo iska dhex wareegaya, wax qorshe aan haynin, yaa wadooyinka waddanka Faransiiska waxay isku barteen ninkan odayga ee lagu magacaabo Abu Shucayb. Abu Shucaybkan marka min asxaabi sawaabiq weeye. Xilligaa Faransiisku joogaa, waa maafiyaan, waa tuug, waa khamriye cab, waa nin balaaya ka dhacday oo halisa. Ninkii bay isbarteen, way sheekaysteen. Wuxuu yidhi: "Waddankaa ma ku cusub ahay, sharci ma haysto, waxba ma haysto." "War soo dhawowbi, annagaaba shaqa ku siinanaba, ila shaqey aniga. Annaga maafiyaana, daroogadan waanu ka ganacsanaa, dadkana waan dhacnaa, waan dilnaa, waxaan doonaanu samaynaa, daroogada iyo waxaasna waynu cabnaa, waana tuugo, waana maafiyaan, maandooriyahanu ka ganacsanaa, nagu soo bir." Ninkii lagu magacaabayay markaa aan Tuhaami halkaasuu kooxdii uga biiray. Tuhaamigan marka maadaama bangi akoon aanu samaysan karin oo sharci aanu lahayn, lacagtii uu samaynayo oo tuugnimada iyo waxaanay ka samaynayeen iyo qamriga iyo wixii, wuxuu go'aansaday inuu qaybna hooyadii u diro, qaybna uu saaxiibkiisoo waddanka uga soo horreeyey Abu Shucayb inuu dhiibto. Abu Shucayb buu lacagta u dhiiban jiray. Marka muddo 5 sannadooda lacagtii qaybna saaxiibkii ugu seef garaysanayaa, qaybna hooyadiibuu u dirsanayaa oo masaariifii nolol ka dhiganaysa. Hooyadaha yacni lacag haddaa usoo dirtid, ama tuugnimo ku keen ama meel kale ka keen, ma garanaysa, iyadu xalaal bay u tahay dabcan, si aaminsan anugu. Haddaanay ogeyn inaad tuug tahay, tuugnimo kuguma oga, lacag baa usoo dirtay, way ku ducaynaysaa markasta. Laakiin adiga waxa wanaagsan wax booliya ama lasoo dhacay hooyada ha u keenin, maamada qaatuma seeg ha ku ridin, imaanka Alla kaa qaadi waaye waryaha. Almuhim dee lacagtaas usoo diri jiray, qaybna saaxiibkii ku seefgarisanayay. Muddo markii la joogay marka 1994-kii ay tahay, yaa tuuladoodii waxaa ka dhacay mashaakil. Mashaakilkan tuuladoodii ka dhacay marka muxuu ahaa? Nin asaga walaalkii oo lagu magacaabo Ridwaan iyo nin kaloo lagu magacaabo Jamaal baa isku dhacay. Labadiina marka waa isku gacan qaadeen. Ninkii asaga la dhashay, Tuhaami walaalkii ahaayee Ridwaan ahayba, waxaa loo dilay si xun oo argagax leh, meyd ahaan baa looga tegey. Tuhaami markuu maqlay walaalkii in si xun loo dilay, marka lacag badan buu soo diray. Wuxuu yidhi: "Walaalkii hala daweeyo." Hooyadiisu lacag u soo diray, dhakhtar hala geeyo. Markuu muddo yar joogo marka wuxuu yidhi: "Nin walaalkaayoo dhaawac oo xaaladdaa ku jira iyo hooyada iyo dee meeshii tag." Wuu soo baxay markaa Faransiiska. Xilligan uu ka soo baxaya marka ninkan safar caadiya ma geli karo, baasaboor iyo sharci midna ma laha, waa inuu mar kale soo tahriibaa. Wuu soo dhuuntay, lacag iyo xoogaa waxbuu soo qaatay, isbitaalkiibuu tegey, walaalkiibuu ku jiray, hooyadii iyo wixiibuu tegey. Muddaa lagu dadaalayay walaalkii, dhakhtar fiican baa loo qabtay, xoogaa wuu soo bogsaday. Markuu xoogaa soo bogsaday walaalkii, yaa wuxuu go'aan ku gaaray ninkii ahaa Jamaale walaalkii dilay inuu raadiyo. Ninka intuu raadiyo soo qabto inuu dee kaadida kala xagu shubo. Seeftiisu cabaystay oo uu afaystay, kadibna ninkiibuu baadigoobay, ninkii uu raadin. Maalin oo dhan ninkii markuu raadinayey oo uu lahaa haddaan arko meeshaan ku arko kawban kaga siinayaa, yaa subaxdii waxaa la arkay ninkii lagu magacaabayay Jamaal oo waddada dhex yaallo, si xun loo dilay, midi baa si xun loogu dilay, waana la gowracay. Qalahaas markiiba boolis baa la wacay, boolis baa meesha yimi. Boolisku wuxuu yidhaa: "Ninkan maxaa ku dhacay, maxaa si ka?" Markiiba akhbaartii baa loo sheegay. Marka waxaa la nin baa shalay raadinayay oo rabay inuu dilo, dee saakan waa tanoo ninkii waa la dilay. Markiiba Tuhaamigii baa la marka aawo hala soo qabto. Tuhaamigii baa la raadiyey, waa la waayay. Magaaladoo dhan baa laga raadiyey, gurigiisaa laga raadiyey, hooyadiisaa la weydiiyey, meel kasta 3 maalin baa la raadinayay meeluu jaan iyo xirib dhigay iyo meeluu ka baxay. Ma Faransiiskiiba ku noqday, ma meel kale isku qarinaya, ma lama garanayo, waa la waayay.
Tuhaamigii markii la waayey, marka uu 3 maalmood la raadinaya, maalintii afraadba waaba kan asagoo iska jaqabsanaya soo dhacayba. Guriga hooyadii buu yimi asagoo caadi u socdo jaqabsanaya. "Asalaamu calaykum waraxmatullah." War maamada waxay tiri, "Imaanka Alle kaa qaadi waaye, waa lagu raadinaya, magaalado dhan baa ku baafinaysee, maxaad ninka u dishay?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, wallaahi alcadiim," buu yidhi, "nin maan dilin," buu yidhi, "cidna maan dilin," buu yidhi, "walaa Tuhaami baana dilin, walaa cid kale." Tuhaami waaba asaga sooma, "Walaa ninkan lagu magacaabo Jamaal maan dilin, cid kale maan dilin," buu, "Berii baan ahay, ninkaas waan raadinay, waa sax, laakiin maan dilin." Xoogaa lacag iyo alaabo uu sidee waxbuu hooyadii ku wareejiyey. Wuxuu yidhi, marka booliis bay raadinaya soo ma aha, booliiska haddaan u tegayaaba, anuu dembiilana ma yihi, cidna maan dilin, waxna iskuma ogi. Markiiba uu baxay saldhigga boolisku tegey, asagaaba lugihiisa ku tegeyba, albaabku gargaraacay. "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." "Wacalaykum asalaam." "Waxaan ahay," buu yidhi, "ninkii la raadinayay laftii, ninkii ahaa Tuhaami waa ikan, qofna maan dil." Markiiba la maqlay waa Tuhaami, dhaka baa layidhi, xabsiga lagu tuura. Su'aalaa la weydiiyey, waxaa la ninka adigaa dilay sooma? "Waxba maan dilin," buu, "shaqana kuma li, shuqulna kuma li." Laakiin waxaa leeyahay, "Khalaas xabiibi, ninka adaa raadinayay, ninkiina waa la dilay, khalaas dee dilaagu waa adiga." Markiiba maxkamad baa lasoo taagay ninkii. Markii maxkamadda lasoo taagay marka waxaa lagu xukumay 30 sannadood oo xariga. Walaa markhaatiyaalla lama sugin, walaa cid kalena lama sugin. Ninkan waa isku dhacsanaysay sooma, waa isku dhacsanaydeen soo maaha, walaalkaana hore u dilay, dee khalaas, 30 sano xabsiha. 30-kaas sano markuu hal sano ka mid a xirnaa marka iyo hooyadii murugadii iyo welwelkii baa ku batay, wiilkaagii waa iska xirnaanaya, dib uma arkaysid. Kadib way xanuunsatay, way dhimatay. Hooyadii markay dhimatay marka ninkii Tuhaami ahaa walaalihii intii hooyadii nooled way soo booqan jireen oo xabsiga ugu iman jireen. Laakiin hooyadii markay sidaa u dhimatay maxay sameeyeen ma garanaysaa? Wax alliya wixii hantiya guriga yaalay iyo lacagihii ninkan Tuhaami hooyadii hore u siin jiray ee guriga ugu kaydsanaa, dahabkeedii, asaga alaabihiisii, wixii oo dhanba intay qaateen oo lacag kaash u bedesheen iyo magaalada dhinac ka galeen. Mid waliba magaalada hore u galay, lacagahoodiiba ku shaqaysteen, way isaga tageen. Tuhaamigii cid xabsiga kusoo booqanaysana ma leh, hooyadiina way dhimatay, cid ka naxaysa male. Waxaa weliba la yaab leh, odagan aabahooda xilligaa wuu noolaa ee Tuhaami iyo tiimkiisa. Odagiina kax bannaan bay kaga tageen isagoo waayeela, hooyadiina way dhimatay, Tuhaamigiina xabsigii bay ku ilaaween, lacagtii bay qaateen oo iska tageen. Lacagtan yaa soo shaqeeyay markii hore keenay? Tuhaamigan. Tuhaamigii markaa iska murugoodo, xabsiga ha isaga jiro, akhbaartii iyo walaalihiisii u dhaqmeen waxaa usoo sheegay dad kale oo xabsiga mararka qaar soo booqda, dad eheladooda ay ku soo booqdaan, waxaasa u sheega. Odagiina silacaasu dee ku noolaa oo carruurtiisna way ka tageen, midna wuu xiraya. 7 sano maruu xabsiga ku jiro ninka Tuhaami ahaa oo meeshuu ku raagay oo ku cagaartay oo ku rafaaday oo ku xanuunsaday, yaa maalin maalmaha ka mid a saldhig booliis ku yaala magaaladaasi uu ku xirnaa waxaa timid gabadh baa timid, gabadh socota. Gabadha marka way niqaaban tahay, cid arkaysa male. Way soo gashay saldhiggii, kadibna booliskii bay la hadashay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa in lay badbaadiyo, qof baa i cayrsanaya oo dhiiggaygu hilaacaya." Kadibna waxaa lagu yidhi, "Maxaa kugu dhacay wal?" Waxay tiri, "Nin qaatila oo lagu magacaabo Naciim, ninkaas ay beegsanaya oo cayrsanaya, ninkaasaan rabaa in layga badbaadiyo." Waxaa lagu yidhi marka, ninka muxuu yahay? Ninka waxay tiri, "Waa anigu qabaayo, waa saygayga, laakiin," waxay tiri, "wuxuu ii guursadayba si uu badbaado oo ninkii uu dilay uga badbaado iyo shartiisa iyo waxa uu isaga qariyo." Ninkii uu dilay muxuu ahaa? Waxay tiri, "Ninkii Jamaal ahaa buu dilay. Ninkii Jamaal ahaayoo berigii la dilay sanadku markuu inta ahaa oo ninkan Tuhaamiga xabsiga ugu jiro, ninkaa ninkii dilay weeye, asagaa dilay." Waxaa lagu yidhi, "Ninka ninkaasaa dilay? Haa, okay, adigana maxaa?" Waxay tiri, "Anigana waa isku dhacnay, wuxuu sirtii inaan ogahay oo ninkaa inuu dilayna aan ogahayna wuu ogyahay. Kadibna wuxuu rabaa," bay tiri, "inuu dilo oo dhiiggayga u hilaacay." Markiiba ninkii baa lasoo qabtay, Naciimkii. Su'aalaha la weydiiyey, wuxuu yidhi, "Khalaas," buu, "anaa dilay," buu yidhi. "Ninkaas khilaaf baa naga dhexeeyey, Jamaalka anigaa dilay." Maxaa la ogaaday markaa? Ninkan lagu magacaabo Tuhaamiya xabsiga isaga jiraa inaanu shaqaba ku lahayn kiiska, ninka muu dilinba, laakiin ninkii asagoo raadinayey iyo ninkii oo la dilon baa meesha timidba. Malaha Naciimkan baa wuxuu ogaaday ninka in la raadinayo, markaa ninka intuu dilo in loo maleeyo ninkaas inuu dilay Tuhaami, inuu kiiska sidaa uga faa'iidaysta buu rabay. Khalaas, ninkii marka xabsigii baa laga soo saaray, sidaasuu xabsiga uga soo baxay isagoo muddo ku rafaaday. Dabcan booskiisina waxaa la geliyey Naciimkii baa la geliyey. Markuu soo noqday dee walaalihii buu la kulmayoo dee bannaanka isaga leersanay oo lacagtii waxay ku faakaysan, "War maxaa ku dhacay?" buu, "Maxaad xabsiga igu dayaxdeen? Aabba maxaad u dayaxdeen? Hantidan soo tii anigu waan soo shaqeeya maaha?" Dee waxay ku yidhahdeen, "Ka bax," bay yidhahdeen, "haddaa xabsiga isaga jirto, dembiilataa, saxaaba sawaabiqtaa, annaga kuu joojinayna, marka anagu noloshiinanu wadanaynaaye, ma ciid baa kuu joojinaysa?" Kadibna wuxuu go'aansaday walaalihii intuu iska saamaxo, nacasnimadan ay ku kaceen intuu dee iska ilaawo, inuu magaalada hore u galo. Xakeebuu ku noqonaya marka? Faransiiska intuu ku noqdo inuu mar kale soo shaqaysto.
Oo isaga tago magaaladan oo dhan ba. Maxaa yeele kiis beenana dusha waa laga saaray oo lagu maxkamadeeyey. Walaalkiisii uu daraadiis u yimid oo ninka dilay uu ka badbaadinayena dee waa kaayoo kax bannaan uga tego, lacagtii qaatay. Wuu baxay oo marka lu tahriibay waddanka Faransiisku tegey. Wuxuu la kulmay marka ninkii saaxiibkiisa ayaa lagu magacaabay Abu Shucayb. Laakiin dunidii oo dhan bay isbedeshay, adduunkii siduu ku ogaaba maaha. Abu Shucaybkii ninkii hore maaha. Intuu maafiyaan weyn noqday oo dhigyo cab noqday oo dadka ayuu afduubtaaba. Sheekadu sidii hore uu kasii ballaariyey. Ninkii buu tegey, wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxaan rabaa," buu yidhi, "aan wada shaqayno, ma xumo, laakiin lacagihii berigaan kugu seefgarisan jiray wixii baan rabaa inay siisid." Wuxuu yidhi: "Lacagtee?" buu yidhi. "Ma lacag baan arkay ba anigu? Anaa wariyo waxaalba ka haya lacag iyo waxaan hadda ma nala shaqaysanaysa? Haddaa shaqa rabto ku siinanaa, laakiin lacagtaan sheegayso ma garanayo." Ninkii markaa saxaab kaloo maafiyaankii wixiiba ku dacweeyey. Wuxuu yidhi: "Ninkaa ma raba lacagta in laga qaado, nin lacag buu iga haystaa." Waxaa la ninkaas haddii aad lafahaaga uga nabad gasho oo aanu dhiiggaaga ku cashaynin, dee halkaa ka mar. Ninkaas nin aad lacag ka helaysana maaha, nin aad wax kale ka faa'iidaysana maaha. Ninkaa lafahaaga ka badbaadso, waa naga talo. Kadibna go'aan buu gaaray. Ninkiibu dhowr jeer la hadlay, ninkiina lacagta wuu ka inkiray. Wuxuu go'aansaday marka magaaladoo dhan ba inuu isaga tago, magaaladan oo dhan ba intuu uga tago magaalo kale inuu tago oo maafiyaa kale intuu samaysto, lacag kale inuu samaysto. Laakiin weli jaanis buu raadinayo. Ninkan lacagtiisi kamuu samrin. Lacagtan muddada aruurinaya lacag badan bay ahayd uu ninkan ka inkiray. Kadibna magaalo kale oo Faransiis ka tirsan oo lagu magacaabo Marsiiliyu tegey. Koox yaryar oo dhallinyaraa buu samaystay oo guryaha waxa u dhaco wax booba. Ayagoo howlgal ku jiro raba inay wax boobaan ayaa kooxdii la qabtay. Marka boolis ku jira roonda qabtay, dhakab, ninkii kooxdiisi waa la qabtay. 4 sannadood baa lagu xukumay. Waa ninkii lagu magacaabayey Tuhaami. 4-tii sannadood baa xabsiga ku rafaaday marka, ku uray, ku silcay. Waayo dhowaan baa xabsiga ka soo baxay, bil ka hor xabsiga ka soo baxay, mar kale haddana xabsi kale lagu xeliyey. 4-tii sannadood marka xabsigiisa waxaa la yidhi waxaa lagu masaafirinayaa, maadaama aanu sharci haysan, Morocco. 4-ta sannadood xabsiga Morocco ku dhamaysto. Xabsigiisiyaa marka lasoo bedelay, Morocco lagu soo tuuray. Marka Morocco, xabsi Morocco ku yaalla ku uray, ku rafaaday. Laakiin wuxuu go'aan ku gaaray maalintuu xabsigaa ka soo baxo. Nasiib wanaag marka intuu xabsiga ku jiray oo Morocco uu ku xidhnaaba, waxaa isaguna soo guuray Faransiis iskaga yimid ninkii Abu Shucayb ahaa oo lacag badan wata iyo hanti badan oo magaaladii yimid. Wuxuu go'aan ku gaaray marka, maadaama akhbaarta uu maqlay, maalintuu xabsigaa ka soo baxo inuu ninkaa meel iska saaro. Maxaa yeelay Abu Shucaybkan xataa maafiyaankii markuu Faransiiska joogay uu wadan jiray ma wato, waa keligii. Ninkana dee xabsiga ku rafaaday. Xabsigii muddo ku jira 4 sannadood kadib, asagoo rifriflo oo raama raamalo silcay buu ka soo baxay. Kadibna wuxuu go'aansaday ninkii intuu raadiyo inuu dee shantiis inuu caanamaalo, lacagtiis inuu ka qaato. Ninkii de maalintii koobaad is arkeenna de wixii aanu kasoo shekeynayna dhacay, waa kuwii intay waddada isaga soo horbaxeen oo Tuhaamigan intuu ninkii baangad ku dhuftay. Baangadii kadib nimankii lasoo kala dhex galay. Ninkii ahaa magaciisa muxuu ahaa, Abu Shucayb uu gaarigiisii galay. Kadib ninkii Sameex iyo gabadhay soo kala dhex galeen. Tuhaamigi waa kii baxay, gurigiisii aaday, gaarigiisi ka xaystay. Ninkii ahaa Abu Shucaybna waa kii gurigiisii aaday. Subaxdii markuu waagu beriyey waa tii loo yimid ninkii Abu Shucayb ahaa meyda. Okay, Abu Shucayb markuu meyd yahay, marka booliska meesha yimaadeen, caddaymo iyo xog baa la aruurinaya sooma. Gurigeedna la sawiray, meesha baaritaan lagu sameeyey. Khalaas, waxaa la guriga tuugna muu soo gelin, cid kaloo albaabka soo jebisana ma leh. Sheekadan meesha ka dhacday waxa weeye baa layidhi qof ninkan guriga ugu yimi oo ama xoog ku soo galay ama dee ogolaashihiisa ku soo galay oo albaabkaa ka soo galay yaa dhibaatadan geystay. Ninkii meydkiisa meeshan uu yaallo agaheeda iyo meelihii baa la baaray, faray waxbaa laga raaday, waxba waa laga waayay. Miis baa ninkan hortiisa yaalla. Marka meeshan meydkiisa uu gegan yahay hortiisa miis baa yaalla. Miiskan markaa kalluun iyo qudaar iyo saxamaa dul saaran. Wixii baa baaritaan lagu sameeyey, faraa laga raadiy, waxba waa laga waayay. Waxba markii meesha laga waayay, markaa sidoo kale culbad baa taala meesha, culbad oo yacni dawo dhala ku jirta. Dhaladii baa la qaaday ama quraaradii, faray waxbaa laga baaray, laabka loo qaaday, meydkiisina laabka la geeyey. Ninkan marka waa iska caddahay in yacni baangado in lagu dilay ama midiye lagu dilay oo sidaa loo gowracay, waa iska caddahay. Laakiin xilliga uu dhintay waxaasaa la yidhi hala baaro. Wixii baa la baaray, waxaa la ogaaday marka qiyaastii 12-kii habeennimo inuu dhintay, saqda dhexe. Sidoo kale waxaa la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey xilligaa 12-kii habeennimo in ka hor daqiiqado yar ka hor meel farmashiinu ka soo baxay oo boogtan iyo nabarkan gaaray waxaa laga soo dhayay. Okay, waxaa la yidhi marka habeenka ayaa gurigiisa yimid baa la yidhi. Waxaa yimid walaalihii Cabdiraxmaan iyo walaalkiis kale. Sidoo kale waxaa yimid Samiixoo dawo u wadaa. Ayagii baa su'aal la weydiiyey, waxay yidhahdeen de khalaas, isagoo nabad qabaanu ka tagnay. Iyay wax kala dhexeeyeen baa timi, soo maaha? Iyay wax kala dhexeeyeen markay su'aashu taagan tahay, de waa laska garanayaa ciddii wax kala dhexeeyeen.
Waa ninka odaga ahaa dee oo lagu magacaabay Tuhaami. Tuhaami baa marka la yidhaha la raadiyo. Tuhaamigaa la raadiyo, la raadiyo, mudday qaadatay, waa la soo qabtay. Sidoo kale waxaa laga shakiyey dee walaalihiisu ayaguna habeenkii la murmay oo sheegay inuu tale ka qaadan waayo. Maxaa yeele qof markuu dhinto, qofkii ugu horreeyey meydkaa soo sheegay, booliiska soo wacay, waa laga shakinayaa. Sidoo kale ciddii wax kala dhexeeyeen, qofkii deyn ku lahaa, qofkii waxyaaba kale dhex marmareen, waxa oo dhan waa laga shakinayaa. Dadkii o dhan baa lasoo xaadiriyey. Walaalihii ninkan waxay sheegeen, Cabdiraxmaan iyo ninkan Abu Shucayb, walaalihii waxay sheegeen halkay joogeen, markhaatiyaal bay keeneen xilligan uu dhintay ka hor inay kasoo tageen oo tale intuu ka qaadan waayay ay isaga soo tageen. Sidoo kale Tuhaamiga walaalihii Ridwaan iyo su'aal la weydiiyey, ayaguna waxay sheegeen meeshay joogeen xilligaa. Carruurtoodii baa su'aal la weydiiyey. Sidoo kale mutahamka ugu weyna marka laga shakisan yahay waa kii haddeer? Yaa laga shakisan yahay? Waa iska caddahay, waa Tuhaami. Maxaa yeele shalayna xurgufaa ka dhexaysay dee, caawana waabata ninkii la dilayba, xalay baa la dilay, soo ma aha? Okay, Tuhaamiga baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, "Xabiibi, ninka maxaa u dishay?" Wuxuu yidhi, "Maan dilin," buu yidhi. "Shaqayo shuqul kuma lihin, cidna maan dilin. Ninkaas waa sax oo xurguf baa inaga dhexaysay, waynu isku dhacsanayn, shalay baynu xoogaa isku yar gacan qaadnay, laakiin maan dilin, wallaahi alcadiim maan dilin." Cid ku rumaysanaysa male baa lihi saaxiib. Xabsigii baa lagu tuuray. Waxaa la yidhi maalmo inta baaritaanadii waxaanay soo baxayaan halkaa ku jiro. Caddayn laguma hayo, laakiin waa laga shakisan yahay, waana mutahamka qofka ugu weyna laga shakisan yahay. Gurigii baa faray wax laga baarbaaray, waa la xaqiijiyey, meel kastaa laga dhacay baba, waxba waa la soo waayay. Culbadii markii la qaaday, markaa dawada ahayd meesha laga helay, faraa iyo waxbaa laga baaray, faraa laga helay, laakiin farii waa la fahmi waayay. Qofku yaa farahaasi waa la fahmi waayay. Okay, gurigii sidoo kale alaabay waxbaa ka yar maqmaqan, ninkan waxyaaba u yaalay, laakiin kiiskan qofka ugu weyn haddii alaab laga dhacay guriga iyo haddii wax kale dhaceenba waa Tuhaami. Tuhaamigii markaan dil toogashaa lagu xukumayaa. Xabsi waxaas ma jiraan, waa dil toogashaa. Tuhaamigii oo xabsiga ku jira marka uu eedeysanaha ugu weyn, qofka ugu weyn laga shakisan yahay ay tahay, ninkii meydkiisana uu talaajad ku jiro oo ay leeyihiin walaalihii wallaan la aasaynin, ninkan waa in cadaalad helaa laleeyahay. Magaaladiina isla guuxayso yaa saldhigga booliiska albaabkiisa waxaa soo gashay gabar xijaaban baa soo gashay xilli duhura. Booliiskii baa la hadashay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu." Xilligan marka waxaa laga shakisan yahay waa kaliya soo maaha ninkii ahaa Tuhaami baa laga shakisan yahay, cid kaloo gacan lagu haya male. Waxay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "akhbaar yar inaan idiin sheego, xog yaroo dahabi ah baan rabaa inaan idiin sheego, oobiga halii geeyo." Gabadhi waa la kaxeeyey, way niqaaban tahay, marka wejigeeda dhan lama arkayo. Qaybta oobigaa la geeyey. Haye, waxay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "inaan akhbaar idiin sheego." Akhbaartii inoo sheeg. Waxay tiri, "Ninkii la dilay baan rabaa xogtiisa inaan idiin sheego, ahaa Abu Shucayb iyo cidda dishay." Haye, soo dhowow. Waxay tiri, ninkaas ninka dilay oo kow kaga siiyey. Horta waxay tiri maalintii labada nin ay isku gacan qaadayeen, Abu Shucayb iyo ninkan la yidhaahdo Tuhaami, gabadhii gaariga saarnayd ee kala dhex gelaysay ee Tuhaami la socotay Samiix baan ahay, gabadhaas baan ahay bay tiri. Waxay tiri marka ninka dilay oo dilay Abu Shucayb waa Samiix bay tiri. Maba ahanba Tuhaamigana ku dhigantiina maaha, cid kalena maaha, Samiix baa dilay. Habeenkii ninka markuu dhaawac ahaa gurigu joogay, dawooyin baan u qaadnay, u geynay, gurigaanu tagnay. Guriga markaan tagnayna oo dawooyinkii wixii u geynay oo cabaaraan joognayna, yacni Samiixii baa ii yimid oo asagoo dhahaya, haddii boolisku yimaadaan ama sheeko kale lagu keeno, ninka anigu maan dilinin, aniga adigu samaynaan arkin, Samiixoo gurigaas joogaan arkay hadhihin. Sidaas ugu yidhi. Asagu ninka inuu dilay baan malaynayaa. Qaas markiiba boolisku way boodeen, waxaa dhakab la soo yidhi ninkii asaga ahaa ee Samiixa ahaa. Alayahay, "Xabiibi, ninka maxaa u dishay?" Kadibna wuxuu yidhi, "Waaba sax," buu yidhi, "Nacam, anaa dilay ninka. Soo maaha ninka la dilay maaha Abu Shucayb? Soo maaha? Anaa dilay. Sheekadu way xatahay, soo maaha? Ninkan mucjisooyinku ku dhaceen ee mar kasta la iska xiray inta laga shakiyo, isagoo nin baadigoobay, ninkiina balaayada kale ay dilayso ee lagu magacaabo Tuhaami, markana waa markii saddexaad ee dulmi loo xiro. 4tii sannadoodna kiis aanu gelin baa lagu xirayoo ayagoo iska socdo weli aan wax dhicin baa la xiray. Ka horna ninkii Jamaal ahaa dee waa laga dhex faa'iidaystay, isagoon dilin baa 7 sano xabsiga kusoo jiray. Haddana waa markii kale la dulmiyey. Okay, ninkii markaa Samiixa xabsiga ku jira soomaa, cid Samiixan horey uga shakisay maba jirtoba. Booliisku aqligooda markaana fikireen, waxay yidhaahdeen, "Waryaa, waa sax," bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay ninkan markii la dilayay Abu Shucayba, albaabka qof si saxa ugu soo galay oo guriga ama fure uu watay ku soo galay ama ma garanaysaa ay ku soo galay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ogolaashihiisa oo ninkan uu ka furay ayaa dilay ninkan, oo nin dee maba ka fureenba, soo maaha? Tuhaami oo isku dhacsay ninkan albaabka maba ka fureenba.
Qofkan waxaa muuqata qof caadigu soo galay oo la casheeyey, waqti la joogo, kalluunkan iyo waxaan meesha yaalay wada cuneen inuu yahay. Okay, khalaas baa la yidhi. Marka ninka dilay soo adiga maaha? Laakiin waa sheekada in la xaqiijiyaa. Markan sheekada in la xaqiijiyo, ninka inuu dilo si saxa u dilay waa in la xaqiijiyaa. Gabadhii marka timidee markii hore sheegtay in ninkan uu ninka dilay, dee gabadhaas waa in marka loo yeeraa hortiisa ay ka caddaysaa. Gabadhi baa la wacay markaa. Gabadhan markaa magaceedii iyo xogteeda dhan meesha way ku qoran yihiin. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Seja. Seja la wacay marka. Waxaa la yidhi, kaale saldhigga nagu kaale. Waxaa la yidhi, markhaatigii maalinta dhawada aad sheegtay, xogtii aad noo sheegtay, aad nagu tiri ninkan baa ninka dilay, xogtii oo buuxdaan rabnaa hadda inaad noo faahfaahisid. Waxay tiri, xogtee bay tiri, ma aniga xog bixiyo hadda ka hor aad aragteen? War maalin hore adiga saldhigga noogu yimid oo xogtaa noo sheegay oo war waxay tiri, wallahi alcadiim bay tiri, kitaab jaamaca ba isku baalaha goysayba. Waxay tiri, mabaan arkinba saldhig boolis meeluu ku yaalana ma arkin, weligeena idimaan imaanin, shaqo iyo shuqul. Warata waxaa la anigu ID kaarkaagi baynu haynaa oo xogtaadii baynu haynaa oo macluumaadkaagi baynu haynaa. Dee taariikhdu markay intaa ahayd soonomaad imaanin oo waadigii lahaa dee ninkan baa ninka dilo, ninkan la socdo. Waxay tiri, wallahi alcadiim bay tiri, ninkan maba aqaanaba, Samiixana sheegaysan maba aqaanoba, saldhigana weligii maan imaanin. De waxaa la yidhi, waayahay, se wax kaa yihin, ID kaarkaagi waa kan, xogtaadii waa tan. Waxaa lagu yidhi, maalintii taariikhdu intaa ahayd soonomaad? Waxay tiri, maalinta maba aan, maalintan aad leedihin saldhig boolisaa timi maba joogin bay tiri, oo waxaan joogay gobol baan ku maqnaa, dhakhtar gobol ku yaalaan aaday, dhakhtarkaasaan joogay, waan maqnaa. Okay buu yidhi, markhaatiyaal ma haysaa halkan inaad ku maqnay? Nacam bay tiri, markhaatiyaal baan hayaayo, hebel iyo hebel iyo dhakhtarkii oo caynkaa. Dhakhtarkii baa la wacay, wuxuu yidhi waa sax. De waxaa lagu yidhi marka, waayahaye, ID-gaagan dee maalinta waa naloo keenay, qof ID-gaagan wataa noo yimi, ID-ga xageed ku? Waxay tiri, maalintaas markaan baxay oo guriga ka tegey ba waxaan ogaaday ID kaarkaygana soo ilaaway oo aanan wadanin. Kadibna waa iska baxay, dhakhtarkii baan tegey. Markaan soo noqdayna dee ID-gii meeshaydii ii yaalla, guriga ii yaalla baan u imi. Okay, dembi baari marka wuxuu ku yidhi, guriga ma qof kalaa kula degan? Nacam bay tiri, haa, qof kale ila degan. Yaa kula degan? Gabar lagu magacaabo Nuur. Nuurka gabdhahana waa loo bixiya, wiilashana waa loo bixiya Carabta. Nuurtii buu yidhi marka halay keeno. Ninkii dambibaaraha Nuurtii baa la keenay. Waxaa lagu yidhi, haye, waxaa ka jawaabtaa baa layidhi, ninkan Samiixa qofkii saldhigga booliiska noogu yimid oo xogta noo sheegay ma adigu ahaa? Nacam bay tiri, anigu ahaa. Gabadha marka Nuurtan markii hore imanaysan way xijaaban tahay, marka labaadna way xijaaban tahay. Waxaa la ogaaday marka ID kaarka gabadhan Seja qofkii isticmaalayay ee markhaatiga bixiyay inay tahay Nuur lafteed inay tahayba. Waxaa lagu yidhi, adigu ahaa soomaa qofkii saldhigga booliiska maalinta hore noogu yimid? Nacam bay tiri, anigu ahaa. Waxaa lagu yidhi markaa, Sameex iyo waxaan rabnaa kiiska inaad noo sheegtid, inaad kaar islaamada isticmaalayso waaba dembi kale, laakiin Sameex iyo qofka siduu dilay iyo macluumaadkayna siiya. Waxaa tiri, Sameexa qofka dilay waa kee dilay? Sameex qof dilay maba jiraba dee, ninka Abu Shacayb anigaa dilay. Bismillaahi raxmaan. Dee ninkan baa dilo, markhaati baad u timi meeshii ninkan mayba tiri, ninka anigaaba dilayba, anigaa qudhaydaaba dilayba, ninkan lagu magacaabo Sameex soo maaha Abu Shucayb soo maaha, anigaa dilay. Okay baa sababtaa u dishay marka maxay tahay? Waxay tiri, sababtaan u dilay, waxay tiri, aabbahay baan u aargoynayay, aabbahay bay wax ka dhexeeyeen, aabbahay daraaddiisaan u dilay. Aabbaha marka waa kee? Gabadhan aabaheed ma garanaysaan? Yaad u malaynaysaan aabaheed? Aabaheed waa Samiix weeye. May, waa Jamaalkii beri hore la dilay weeye aabaheed. Jamaalla maaha. Waa Abu Naciim. May, waxa o dhan maaha. Abu Naciimna maaha, Jamaalna maaha, kuwaas waxa o dhan maaha. Gabadhan aabaheed baa la rabaa inaad sheegtaan. Aabaheed meel kaleba kaama jiro dee. Aabaheed waaba Tuhaami laftiiba, Tuhaamigan laftiibaaba aabaheeda gabadhan. Cajiibul cajiib, qisada la yaabkeedu halkan ka bilaabanaya marka. Mucjisooyin maba soo arkin badi adinku, wixii horeba xagga iska dhigba, iska ila. Cajiib. Tuhaamigiina wuxuu joogaa maxkamaddu joogaa, dadka meesha dhegeysanayuu ka mid yahay. Huyaa marka wuxuu yidhi, gabadhan dee maba isnaqaanee, maxay aabahani waxaanay sheegaysaa? Waxay ku tiri, ma ogeed bay tiri, aabe berigii hore oo aad kooxaha fanka intaad samaysay oo fanaaniinta dumarka iyo 87-dii dhalinyarada, gabadh Aamine la yidhaahdo ma garanaysaa beriga? Markaasuu nacam buu yidhi, Aamina ha, okay, waa ka mid ah kooxda. Aaminada waxay tiri, xiriir baa idinka dhexeeyey oo waxbaa idin Aaminadaas iyadoo xaamilo ah ayaad ka tagto Faransiiska iyo meelahaasaas ka gashay oo ayadiibaa i dhashay oo kadibna aabbahay baa tahay oo haddee hooyaday way iska xanuunsan jirtay oo muddo dhowr iyo 15 sano ka badan yaanu kala maqnayn. Kadibna hadda xogtaadaan maqlay. Markaa kadib hooyadayna 15 sano kadib way dhimatay. Waxay tiri marka xabsiga inaad ku jirtaan maqlay, akhbaartaadan maqlay, maalintan Samiix oo gaariga ku jira aad noo imanaysay, waa gaal la socday, anaa la socday. Markaad noo timin waan ogaa aabbahay inaad tahay.
Sameex iyo anigaa isla soconay. Kadibna waxaan go'aansaday ninkan Abu Shucayb intaan tilaabo ka qaado, maadaamuu lacagtaadu kaa inkareedo, mustaqbalkaagii waxa igu burburiyey, inaan dee kaaga aar gudo oo ninka aan dilo. Ninkii iyo maxkamaddii waa la yaabay. Marka ninkii dambibaaraha maxkamadda jooga marka wuxuu yidhi, dee ninkan iyo aabaha iyo sheekadan intaad ka soo noqotid, waxaan hadduu aabaha yahan waa la arkaya, haddii kalena waaba dee sharci darro kugu dhalay. Bal habeenkan waxa dhacay noo sheeg. Habeenkan waxa dhacay baan idiin sheegayaa, bay tiri. Habeenkan waxa dhacay waxa weeye, bay tiri, ninkan lagu magacaabo Abu Shucayb gaariga Samiix baynu ku qaadnaa soo dhaawaca, farmashi baynu geynay, waa soo celinay, gurigaanu geynay. Haddana casho iyo kalluun iyo waxbaanu soo iibinay, gurigaan ugu nimi. Annagoo guriga la joogna ayaan waxay tiri, anigu waxaan go'aansaday inaan ninkaas kaw kaga siiyo, maadaama aabbahay uu dee xurgufay kala dhaxayso oo uu lacagtiisa ka inkiray. Ayadu marka waa gabar qurux badan. Waxay tiri, ninkii baan xoogaa usoo dhadhawaaday, waan sheekaysan, waa iska joogjoognay, qamri iyo waxbuu ka dhargay. Markuu saayid u cabay, midi baa soo qaatay, mididii baan ku boobsiyey, waan dilay, bay tiri, kaw baan kaga siiyey. Kadib marka waan baxnay, bay tiri, anigii ninkii Sameexa waan baxnay. Okay, adaa ninka dilay soo maaha? Kalluunkan iyo waxaan adaa meesha keenay? Nacam, bay tiri, anigaa keenay. Gurigan anigaa baadhay oo dahab iyo wixii yaalay baan ka qaatay. Okay, Samiixii baa la yidhi marka, maxaad u qiratay? Sababtaad u qiratay gabadhan kiiska ayadu ninka ayadaa dishay, sababta adigu markii hore aad u tiri ninka anigaa dilay maxay tahay? Wuxuu yidhi, akhbaartu sidaad u malaynaysa way ka duwan tahay buu. Gabadhani aniga, wuxuu yidhi, waxaa naga dhexaysay, buu yidhi, calaaqa, xiriir baa naga dhexeeyey mis sabaan. Wuxuu yidhi, kaliya laab baan u jeclaa, buu yidhi. Maadaama aan is jeclayn marka, wuxuu yidhi, gabadhanna ay dilka geysatay, wuxuu yidhi, aniga laba maadaba way igu kaliftay, buu yidhi, inaan qiraalka inaan sameeyo. Tan koowaad, wuxuu yidhi, waa lay cadaadiyo, si xun baa lii jirtay oo intaan meeshan qiraalka la keenin baa askartu soo jilciyeen. Tan labaadna, wuxuu yidhi, gabadhan anigaa jecel, jacaylkaa daraaddiina waan u qirtay, buu yidhi. Marka labadaaba way jiraan, buu yidhi, oo gabadha anoo jeclaana waan qirtay oo kiiska waxaan rabay inaan ayada ka fududeeyo jacaylka daraaddii, kadibna ma garanaysaa dilkaasina wuu jira. Okay, hadda marka ninkii waa berii soo maaha? Ninkii bannaanku taagan yahay. Sidoo kale xataa Samiixan waa berii. Waxaa dilka geysatay gabadhan lagu magacaabo Nuura. Nuuran waxaa dhashay Aamina oo ninkan ay xiriir lahaayeen. Ninkan markaa waagii uu samayn jiray kooxaha fanka iyo waxa iyo khuraafaadkaas ayuu dee islaan xiriir la lahaa. Islaantii baa markaa waxa dhexdhex maray, kadibna dee wuu isaga tegey iyadoo xaamilo ah ayuu, ma garanaysaa, 15 sannadood cunug bay markiiba dhashay, 15 sannadood bay sii nooleyd. Gabadhii 15 sannadood jirta ayay dhimatay. Gabadhii marka maalintaa laga bilaabo waxay raadinaysay dee aabaheed bay raadinaysaa. Faransiisku isaga maqnaa, cabtooy buu ahaa, balaayuu ahaa. Almuhim, gabadhii marka waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay 30 sannadood oo xabsiya yaa lagu xukumay gabadhii lagu magacaabay ahayd Nuura ama Nuur. Abuu markii Tuhaamiga markaa waabaa ku beriya, hadda waa cusub baa u beriya, asuu kiiska shaqo kuma laha, waa beri. Laakiin de gabadhan baa aabaheed yahay, caruur kale mau dhalin, naxariis baa soo gashay. Kadibna gabadhii wuxuu go'aansaday inuu u sameeyo kaarar iyo wax inuu raaraadiyo, xabsigu ku booqan jiray dhowr jeer. Ayadii marka qaar dacwad u qabsaday, wuxuu yidhi, de maxaad ii soo raadin weyse, maxaad ugu iman weyse, wacaykaaba. Kadibna waxay ku tiri, maxaan ku raadiyaa, bay tiri, de hooyana way dhimatay, muruge iyo xanuun iyo waxbay u dhimatay iyo silac. Anigana, waxay tiri, de ilmo yar baan iska ahaadna, Faransiiska iyo xabsiya iyo waxbaabad ka bixi weyse wacaynkaa. Odaygii marka gabadhii xabsi ku xukumanoo dee haddii xabsiga kasoo baxdona 50 sannadood ayadoo jirtay kasoo baxaysaa, yuu xabsiga ku meeraysan jiray, ugu tegi jiray. Ninkii Samayxina da markiiba uu iska dhoofay, Talyaanigu tegey. Talyaanigu islaan ku guursaday cadaan oo waddankaa joogtay. Muddo markuu joogay, wax yar markuu joogay, islaantii baa dhimatay. Hanti dee adduunkaayoo akooma leh oo adduunyo leh oo mood leh oo beero leh oo nool, wax walba leh uu ka dhaxlay. Kadibna taajir buu noqday. Nimankii walaalihiisaa soomaha ninkan ah Tuhaami magaalada iska galeen, ganacsiyo waaweyn bay samaysteen, way iska guursadeen, horey u galeen. Tuhaamigii laakiin wuxuu ku khafiifay isagoo xabsigii maalin kasta booqda oo gabadhii ku meeraysta oo maalin kasta xabsigii ugu taga iyo sheekada kusoo gunaanada. Sheekadan marka waa mid la yaab leh. Ninkan Tuhaamiya saddex jeer baa kiis aanu shaqo ku leyn dusha laga saaray. Saddex jeer. Saddexda waxa lagu eedeeyey inuu dad asagoo aanu dilin inuu dilay. Laba jeer kiis dilaa loo xiray, marna waa kii dee Faransiiska lagu xiray oo xabsiga lagu jibiyey. Haddaba way dhacdaa marka adoo qof ay aad isku dhacsan tihiin yaa marka qaar cadow kale oo aan la filaynin uu meesha ka dhex faa'idaysan karaa oo qofkii uu kaw kaga siin karaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadu aad bay u gaaban tahay, raalli ahaada. Xogaa yar waan iska cabursanahay oo duubista maanta igu yar adag ama caawa badda xilligana dhegeysanaysaan. Marka qisadu haddii xoogaa iska yar dilacbilaash amay gaaban tahayba waa igu dul qaadanaysaan. Sharafi karaama iga mudantii saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Dad waxaa jira karaamo leh meel kastoo ay joogaan, waaweyn, dhalinyaro, laakiin sidaa horeyda kugu sheegayba 24 sannadood kama weyne qof kasta oo meeshan dhegeysta qisooyinka. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa asxaabteyda meel kastoo ay joogaan, marka la reebayo magaalooyinka oo dhanba. Xageen ka bilaabaa markaa? Iyo ogolaada meel inaan kasoo bilaabo. Jabuuti baan kasoo bilaabaya, may meel kale, meelba ma sheegayba. Meel kastoo aad joogtaan, haddii aad joogto Canada, haddii aad joogto Jabuuti, haddii aad joogto Kenya, Nairobi, Garissa, haddii aad joogto magaalooyinkeena, wadankeena, deegaanadeena Soomaalida, Jabuuti ba kasoo bilow, mar kale Hargeysa, Jigjiga, halkaa usoo gal, meel kasta, Garowe, aduu ha kala reebin, boqortooyada Uduga, Laascaanood, halkaa Ceerigaabo, Burco, gobolka ragga, Mudug iyo Gaalkacyo, kaalay de meesha dadka dhiiggale ay joogaan, meel kasta de aad joogtaan, Muqdisho Cadey, Afgooye, Balcad, maxaa la yidhaahdaa, xaggaa iyo Baydhabo iyo Baay, ilaa ma garanaysaa Kismaayo, meel kastoo aad iga daawato waad ku mahadsan tahay. UK iyo Bristol iyo meelahaas aad joogtaan iyo Jarmalka iyo wadamada Carabta oo dhan, Koonfur Afrika, sharafi karaama korkiina hata saaxiibayaal. Waan ka cudur daaranaya maanta si baan u xiiqsanahay. Marka qisadan waad ka dareemaysaan qaabkan u tabinaya, sidoo kalena kommentiyada ma wada akhrin karo, laakiin amaalka kashkee laafkaada ku haya saaxiibayaal. Waxaa idin ballan qaadayaa in kommentiyadii qisadii hore aad kasoo dhiibateen inaan kasoo hadli doono oo ka falcelin doono ayaan idin ballan qaadaya. Haddaba saaxiibayaal, intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiinoo idin leh sharafi karaama korkiina haato. Muuqaalka leegta la dhaca. Dhowaan baynu doonaynaa inaynu 20,000 way nagu yartaa, 25,000 baa layidhi, soo maaha? 25,000 marka intaan ciidda Carafa la gaarin baynu doonaynaa inaynu gaadhno. Muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biira, subscribe-ta ku boobsiiya, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba ayaana ka caajisa saaxiibayaal. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doonona saaxiibayaal, qaybta falcelintana saaxiibayaal ayaana ka caajisin. Qisooyinkeena waxa weeye beryahan xagga kommentiyada way shidan yihiin, markaa sidaa kusii wada saaxiibayaal, leegtana u badiya. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ama kasii xiisa badan ku kulmi doono, walaalkiina, inankiina, gabankiina, igaarkiina yara oo idin leeyahay adduunka bashbashiya baraariya balkhayr ku noolaada, aakhira jannata fardowsa naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.